Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina wa mowlana Maxamed. Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Waxaan doonayaa maanta inaan idin tuso meesha lagu xanaaneeyo dhirta oo ku taalla galbeedka magaalada Jigjiga. Dhirtu laba nooc bay intooda badan u baxdaa: waa mid la hadhsado oo la cuno iyo mid reer magaalahoo magaalada guryaha lagu qurxisto. Majority-ga dhirtu waa intaas. Kolley dabcan waad fahmi kartaan, intiina qurbaha joogtaa si fiican baad u fahmaysaan, inta kale ee gudaha joogtana way la qabsanayaan, ayagaa fahmi doona. Marka aan idinku leexiyo. Hata hadda dhirtan idin muuqataa waxa weeyaan waa dhirtaan idin leeyahay, waa dhirta reer magaalka ee guryaha lagu qurxisto. Waxaan u malaynayaa si fiican inaad u aragtaan. Waa af Soomaaliga ugu roon een isiri malaha waad ku sharaxi kartaa dhirta reer magaalka. Oo misena haddaad daarad qurux badan oo guri horta qurux badan marka hore inaad samaysato first, guri wanaagsan oo qurux badan. Laakiin gurigu hadduusan dhiraysnayn oon dhir qurux badan lahayn, ma qurux badnaa. Waxaan kugula talinayaa dhir gurigaaga inaad dhiraysato ood qurxisato. Taasi waa qodob. Waa dadka guryaha qurquruxda badan ee fiican dhista saad u enjoy garayso. Hotel haddii aad leedahay hotel, ayadana inaad qurxiso shay lacag fiican kuu soo gasho oo dadka guestiga ee ku imanayaa ay meel qurux badan u istaagaan, u fadhiistaan, ayagana waa inaad dhirt ku beertaa. Bal mar baan dhallinyarada halka joogta mid iyo laba ayaa inoo sharaxi doona geedaha. Dad experience leh, dad khibrad aad u leh ayaa jira. Marka mar baan soo fadhiisan doonaa. Marka geedahan meesha ku yaalla nooc walbay leeyihiin, nooc walba oo Ilaahay abuuray buu leeyahay. Waad aragtaan. Dhinacan geedahan waa geedaha lagu qurxiyo hoteelada iyo daaradaha. Dhinacan laga bilaabo oo ilaa koonaha ilaa gidaarkaasa, ayadana waa liin macaan, liin dhanaan, babaay, saytuun, avocado ayay saa u taallaa. Halkan basbaas baa ku jira aad iyo aad u kulul. Maalin dhawood baan cuno, waan yaabay, waan gubtay. Geedahan waxaad arkaysaan waa qurux, waa indoors, outdoors, indoors. Intii garanaysaa waad garanaysaa. Waa guriga gudihiisa, guriga dhisan ama qolka fadhiga ama guriga dhisan gudihiisa, sida TV-ga dhinaciisa oo kale, sida daaqadaha oo kaleeto. Waa indoors baa la yidhahdaa, waa gudaha. Outdoorsna waa kuwan iyo wixii lamida, waa bannaanka daaradda. Okay, geedka halkaa idinka muuqda waxaa la yidhaha rosemary. Saliid baa laga sameeyaa, timaha la marsadaa, dhabarkaa la marsadaa, waa laysku duugaa. Okay.
Saan idiin sheegay, dhinacani waa geed miroodka. Waa qofkii beer leh, beero weyn qofkii leh ayaa geedahan ku beeranaya. Geedahan marka waa geed mirood baa la yidhaahdaa. Waa liintii, afukaadhadii, mooskii, liin macaantii, liin dhanaantii, saytuunkii, etc iyo wixii lamid ah. Qaybtanna waa qaybta xaragada. Daaradaha, hoteelada hortooda, xaafadaha. Guri qurux badan haddaad dhisato keliya waxaa kaa dhim malaha. Waxaan ku arkaa Soomaalida deegaanadooda guri aad iyo aad u qurux badan oo lacag badan la geliyey oo haddana aadan 5 daqiiqa ku jiri karin, because wixii indhaha soo jiidanayay ee quruxda badnaa ma laha. Xaggan aan u gudbayaa markaa. Passion fruit baa la yidhaha geedahaas. Geedkaas waa cambacaad. Kan waxaa la yidhaha diridhaba tiri. Waa geed weyn, aad u weyn, oo wuxuu bixiyaa ubax aad iyo aad u qurux badan. Waana aan afkeenna saxda ah ku hadlay, geedaha galoolka oo kaleeto, quraca oo kale sidiisuu u baxaa. Jirid weyn buu leeyahay, aad u weyn. Har waana la harsadaa, waana qurux, waana geed reer magaalo xaraga ah. Geedkan keligii haddaan sharaxo saacado dheer buu qaadanaya. Waa geedkan caleenta, saacado fara badan buu qaadanaya iyo kaa kaleeto. Marka mar kale aan usoo noqonayaa ay ila joogaan dhallinyaradii meesha ka shaqaynaysa. Marka kan waa ubax, waxna waa ubax. Geedahan waa geedaha hadhka. Geedkan wuxuu la ekaanayaa isaguna galool iyo qurac buu la ekaanayaa. Caleentiisuna waa caleentaa greenka ah, waana geedka weyn ee quality-ga leh. Mar haddaad dhulka qotomiso oo uu qaato 3 months, 3 bilood hadduu qaato, marka dambe waxuu u baahan yahay ma jirto, wuu baxayaa. Wax alla wuxuu u baahan yahay ma jirto. Shimbira xataa laga ilaalin maayo. Waxaa laga ilaalin baan u malaynayaa xooluhu inay kaa cunaan, geel iyo arig iyo waxaas inay kaa cunaan keliya unbaa laga ilaalin intuu weynaanayo. Geedkan gabra la yidhahdaa, gabro. Isaguna waa geed hadh, waana geed weyn isaguna, waana geed qurux badan oo design ah. Sidaasuu markaa layers buu leeyahay, one, two, three, four, afar dabaq buu yahay ayuu leeyahay. Layers waa afka gaala, afka Ingiliishka ee iska raalli ahaada hadduu marmar iga xado. Geedkan aad arkaysaan waa saytuun. والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Soo saas ma ahayn horta aayadda Qur-aanka? والتين والزيتون waa zaytuunkii markaa kii Qur-aanku sheegay inuu yahay iyo mid kale oo iska aan bini'aadanka loogu talagalay inuu yahay ma kala garanayo. Geedkan waa dhowr, waa geed reer magaal, isaguna waa geed xarrago. Hoteelada meelaha cajiibka lagu beertaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu igu toosi. Biyaha makanaad ku shubtay? Ma kolba midaad buuxinaysaa, adeer? Haa, kaalida saa ugu buufi kuwa kale, kuwan wada gaarsi, adeer. Biyaha geedahana waa ubax, waa geedaha reer magaalka iyaguna. Kana waa dhuurtii hadda aan ka hadlayo. Halkaana waxa lagu waa nursery, waa meeshii geedaha lagu bacriminayo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu igu toosi. Geedkan waa cambe. May, sorry, raalli iga ahaada, waa babaay. Babaay weeyaan geedkan. Babaygii jamaamiyo cambe jilib ku yaalaay, jidiinkaagu raaxada. Hees noocaas ahayd baa jirta. Babaygii jamaamiyo cambe jilib ku yaalay, webixii jannaaliyo jawharaad la moodiyey. Waa kaas Maxamed Mooge, waa heestiisii. Waa babaay, waa jiif oo jaq afka ka qaadi maysid, maasha Allah. Geedahan anu hadda magaciisa ma garanayo, laakiin waa geed qurux badan oo Ilaahay sidaa u abuuray, aad iyo aad u qurux badan. Kulle iska geed reer magaalo un dheh. Geedaha qaar aniga iga dhaadheer, iga waaweyn baa jira.
Kan asaguna waa geed ubaxa, wax aad u qurux badan, romantic oo red ah buu soo daayaa. Kana mooskii waa kan isaguna, waa kan, waa mooski. Mooskaasina wuxuu u baahan yahay isaguna sharaxaadiisu waxoogaa buu u baahan yahay, weliba sidii dadka maaragtay fahamku ku adagyaa sidiisoo kale in loogu sharaxaan jeclahay. Geedaha maaragtay waxoogaa sharaxaada badan u baahan. Kanna waa kan. Waxaan waa wada geeda reer magaal dhammaantood. Waxana waa geedaha reer magaalka. Oo xagga kumaba qabaninba, dhinacna kumaan qabanin, dhinacna waa kaas. Okay, oo geeda aad u qurux badan. Okay, geedka ugu qaalisan waxaa la gadaa $1. Ma sorry, raala, iga raala, I'm sorry, I'm sorry, iga raala. Geedka ugu jaban $1 baa la gadaa, geedka ugu qaalisanna $100 baa la gadaa. Intaasay dhirtu dhexaysaa markaa qiimaha geedaha ugu qaalisan. Kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah, kaasaa ka mid ah, kaasaa ka mid ah. Kuwa iska jabanna dabcan waad garanaysaan, waa ubaxyada yaryar iyo garanaysaan mintiga iyo weeyaan. Halkan waa xarunta alaabta lagu gado, laga shaqaysiiyo. Halkan alaabtan konteyneradaas markaad geedka soo gadato, konteyneradaas bahlada waxaa la yihahdaa maxaa la yihahdaa containerka box? Maxaa Soomaali lagu yahay geedaha?
Container.
Waas English. Maxaa Soomaali lagu yidhaha geedaha?
Shelves. Waa English still.
Kan magicii Soomaali kan?
Kan baaldi.
Baaldi. Ah, okay. Ah, okay, waa baaldi yar iyo baaldi weyn oo kalaraduna adiga kugu xidhan tahay dooqaad doonayso. Haddaad doonayso inaad geed soo qaadato oo baaldigaa gashato, kuwa baaldiyadiina waa kuu diyaar. Very good. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda baaldigii oo kale aad soo qaadanaysaa, ubaxyadan oo kale aad gashanaysaa daaradda gurigaaga, meesha markaa aad ku raaxaysanayso, aad qurxisanayso ayaad qotonsanaysaa. Waa warkuba ha ku daayo, waa jiif, waa jaq oo kaas si guudna meesha taas. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah calaa kulli nicmati, waasal allahu min kulli khayr, waastaqfir allah min kulli damb. Ilaahu adaa mahaddaas leh. Manajerka meeshan ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Shaqaalo aad iyo aad khibrad dheer u lehna way joogaan, waa la idiin sharaxayaa bit by bit. Geedkana waa geedkii qolyihiinan jooga qurbaha si fiican baad u garanaysaan. Geedkana waa strawberry, waa kaa, waa African strawberry, laakiin midho macaan oo qurux badan ayuu soo saaraa, aad iyo aad u qurux badan. Waa kuwan midhihii isagoo qayriin, iyagoon weli bislaanina. Waa kaas geedkaas. Baaldigii baad ku ridanaysaa ama meel dhul ah, sanadkii laba jeer buu kuu soo baxaya. Waa strawberry, waa jiif, waa jaq, waa geed aad u qurux badan. Alxamdu lilaah. Wada shaqayn fiican, wixii tala ah, tusaale ah. Guri qurux badan haddaad samaysato, daarad qurux badan baan kuu samaynaynaa. Beer haddaad samaysato, beer fruit fiican kaaga soo baxo oo ayn geed lagu daweynayo, 3 biloodna waanu ku siinaynaa qandaraas ilaa intuu geedku kuu adkaanayo dhulku adto. Geedkan waxaa la yidhahaa mint, waa herbs geed ka mida, waa mint, shaaha lagu darsadaa. Wataa meesha markaa waxay ku taallaa magaalada Jigjiga. Waa meel tacab iyo shaqo iyo hawl iyo wakhti badan la geliyey. Markaa qofkii raba meel qurux badan inuu ka soo tooso, meel qurux badan inuu fadhiisto, guri qurux badanna inuu ku raaxaysto, diyaar baa lagu leeyahay. Deegaanada ay Soomaalidu degto ama Soomaaliya Anywhere oo Soomaalidu ay degan tahay, alaabta waa lagu soo dirayaa. We delivery to you. Waanu kuu keenaynaa, waanu kuu beeraynaa, waanuna kuu baxnaaninaynaa. It's very good, soo maa? Geedku markuu kuu baxo, dhulka qabsado, uu dhalaalo, eed hoos fadhiisataba ama aad harsataba ayaa lagaa soo tegi 3 bilood. Ilaasho markaa, arigii iyo geela iyo carruurtaba ka ilaaliyaan lagaa googoynaya. Intaynu mar labaad kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa khayr iyo wanaag. Qaybtanna ubaxanna waad garanaysaan, qolyihiinan qurbaha jooga. Very beautiful wayaan. Haddii aan wax hagaajiyey, Ilaaha weyne waaxidaa igu toosiyey. Haddaan wax khaldayna, waa shaydaan iyo naftayda. Alxamdulilaah, Ilaahu adaa weyne waaxida. Khaaray, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalin wanaagsan, wada shaqayn fiican. Aad baan idiin salaamayaa.